Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed sanadkan waxa uu iga dhigan yahay sanad howleed, sanad Guuleed, maxaa yeelay sanadkii 2020 Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed wuxuu uga dhignaa sanad dhib badan oo ay baaqdeen dhammaan dhigaaladii iyo isku imaatinkii. Sida aad ogtahay, Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed waxyaabaha ugu weyn ee uu ka shaqeeya waxa ay tahay in buugta qorayaasha lasoo bandhigo, in bulshada akhriska iyo qoraalka lagu dhiirigeliyo. Coronavirus ayaa xayiiray wax kasta oo arrimaha midowga iyo qorayaasha iyo ku saabsanaa. 2021, alxamdulilah, wuxuu nooga dhigan yahay sanad wanaagsan, bilow wanaagsan. Qorshihii ugu weynaa ee sanadka 21 ee Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed wuxuu ahaa hirgelinta bandhiga buugta Banaadir. Alle ayaa nagu guuleeyey, alxamdulilah. Waxaa sidoo kale qorshaysan si guud in mar kale sanadkan la qabto. Kani waa debshidkii koowaad. Marka sanadkan wuxuu nooga dhigan yahay sanad bilan oo boqran.
Tirada iyo bandhigyada aad qabataan badanaa maxaa ku koobay Xamar?
Inta badan Muqdishoay ka dhacaanoo xaruntii Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ah. Baydhabo ayaan hadda ka nimid oo Baydhabo Book Fair anagoo qayb galnay. Beri oo Jimco ah, qoraa ka tirsan Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed ayaa Garowe wuxuu kusoo bandhigayaa buug. Bogga Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed haddaad gashana, waxaa ku jira ogeysiiska bandhiga ka dhacaya Garowe, bandhiga ka dhacaya Maraykanka iyo bandhiga ka dhacaya gudaha dalka iyo bandhiga ka dhacaya Yurub iyo bandhiga ka dhacaya Afrika iyo meel kasto. Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed ayaga ayaa haga, ayaga ayaa hogaamiya. Marka maadaama Muqdisho ay tahay meesha ay ku nool yihiin qorayaasha ugu badan ee dalka, xaruntii Midowga Qorayaashana ay tahay, caasimadii dalkana ay tahay, hawsha ugu badan waxa ay ka socotaa caasimadda, se kuma eka Muqdisho, kuma eka.
Marka laga yimaado bandhigyada, maxaa kale oo aad ka caawisaan qorayaasha Soomaaliyeed?
Waxyaabaha ugu waaweyn ee aan qorayaasha ka caawinno ma ahan bandhigyada. Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed shaqada ugu weyn ee uu qabta waxay tahay in uu tayeeyo qoraaga iyo qoraalkiisa. Waxaan bixinnaa tababarro ku aadan habqoraalka wanaagsan, annagoo kaashanayna oo mar kastana aan uga mahad celinayno garabka aqooneed ee aan ka helno Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA oo uu hogaamiyo Dr Professor Maxamed Daahir Afrax. Akademiyada ayaa waxay annaga ayaa waxaan iska kaashanaa in qorayaasha Soomaaliyeed la tayeeyo, tayadooda la siiyo tababaro si ay u noqdaan qoraayaal taya leh oo soo saara qoraal taya leh.
Maxaa qorayaasha Xamar keliya loogu koobay in sanadkii laba mar lagu soo bandhigo buwaagtooda?
Annaga Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed markaan aasaasnay, waxaa noo soo baxday, baahiyaha noo soo baxay ayaa waxaa ka mid ah in qorayaasha ugu badan, sidaad og tahay, bulshada caasimadda ku noolay waa bulshada ugu badan ee magaalo Soomaaliya ama degmo ama gobol Soomaaliya ah ku nool, gobolka Banaadir ugu badan. Sidaasi la mid ah ayay tirada bulshada kale ay qoraayaashu uga jiraan. Qoraayaasha caasimadda ayaa ugu badan qoraayaasha. Maadaama ay ugu badan yihiin, way ku filnaan weysay hal bandhig, way ku filnaan weysay hal madal oo gaara. Sidaas darteed bandhigga buugta Banaadir waxaan ugu talagalnay inaan fursad ku siino qorayaasha ku nool gobolka Banaadir, bulshadii caasimadda iyo qoraayaashoodiina inay helaan madal iyo fursad iyo fagaare ay aragtiyadooda iyo dhigaaladooda ay isku dhaafsadaan.
Qorshayaasha sanadaha soo aadan maxay u badnaan doonaan si aad isugu dheelitirtaan baahida akhriska iyo qoraalka ay u qabto bulshada Soomaaliyeed?
Qorshayaasha ugu waaweyn si guud hawshaynu waxay ku wajahan tahay in bulshada Soomaaliyeed laga hormariyo xagga akhriska iyo qoraalka. Waxaan hiigsanaynaa gobol, degmo, tuulo iyo duurka baadiyaha ahba in aan ka hirgelinno, maxaa la yidhaahdaa, qorshayaal ku aadan horumarinta akhris qoraalka. Sida aan ognahay, bulsho kasta waxaa lagu qiimeeyaa, markaad rabtid bulsho inaad qiimaysid, waxaa la isbarbar dhigaa maqaayadaheeda iyo maktabadaheeda. Haddii maktabadaheedu ay bataan, waa bulsho badbaado, ilbax leh oo aqoon iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo horumar tiigsan karta. Haddii maqaayaduhu bataanna, waa bulsho halis ku jirta oo u baahan in la badbaadiyo.